Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idinkugu hagaagsan tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan, waana idinkaga mahadcelinayaa sida Soomaalinimada leh ee aad ugu muujisaan garab istaagga weyn janalka aad ku xiran tihiin ama aad mar walbaba xaqaa'iqda iyo waxyaabaha wanaagga ku salaysan aad kala socotaan ee Siryacaad. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socoto waynu soo dhoweyn doonaa, niyad same ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Inta qooraansiga ku daawatana waxaanu leenahay idinkaba aad baad u mahadsan tihiin. Inta sida tooska ah janalka ugu xiran ee fadhiya weynta Siryacaad, la soo kowsaday janalka, garab taagan mar walbana fikradahooda si saliima u baxsada, waxaan idin leeyahay wax walboo aad jeceshihiin ama aad niyadda iyo imaankaba aad ku haysaan, Ilaahay midigtiina ha soo geliyo, waana idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba. Maanta waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba idinkugu hambalyan doonaa xaaladda walaalkeen. Sidaad timelimkaba kasoo arkayseen, Iidla Yaray sidii ay ahayd aad bay uga soo hagaagsan tahay, waana arrin runtii inta samaha jecel amaba u saaxiibka ahi aad ay ugu farxi doonaan, maadaama ay in badani amaba janaalka amaba meelo badan ay uga duceeyeen xaaladiisa maalintii inoogu horeysay ee uu social media soo galo oo uu lahaa amaba sawirkiituu soo geliyo uu lahaa "Waxaan idinkaga tegayaa caruurtayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Maalintaasi in badan oo ka mid ah dadka waa ay damqadeen oo runtii xanuun badan ayay dareemeen. Dadka qaar fadhiga ayaa isku diideen ama naftooda ay u diiday inay fadhiyaan oo ay ka ahaadaan, halka qaarkoodna ay runtii aynanba ogeyn ilaa ay hadda la taagan yahay xaaladda guud oo uu ku sugan yahay walaalkood Iidla Yare. Runtii dad muxsiniin ah wanaagsan ayaa u kacay oo runtii markaasi u muujiyey Soomaalinimada heerka ay ka taagan tahay, iyagoo aanan ugu gurmanin qaab qabiil iyo waxyaabo qaar la mid ah. Maanta xaaladiisa waa ay hagaagsan tahay. Waxaan arkaya social mediaha dadka qaar soo gelinayo Iidla Yare oo xaaladiisa mar labaad lala tacaalayo iyo waxyaabo qaar la mid ah. Maanta meesha aan ka farxi lahayn ma ahan in aan walaalkeen dib ugu celinaa xaaladii adkeyd uu soo maray oo runtii ahayd mid Ilaahay uu ka soo saaray, una baahan in loo duceeyo lana yacni garab istaago. Weli xaalka waa bilow. Maanta waxaynu arkaynaa isagoo ciyaalkiisa. Waxaan horta doonayaa in aan muuqaal farxadeed idinla wadaago si aad dhammaantiinba qalbiyadiina ay u xasilaan una degaan, maadaama aad in badani walwal iyo wilaac badan aad ka qabteen xaaladda markaasi uu ku sugnaa walaalkeen Iidla Yare. Marka waxaan doonayaa muuqaalka inaan idiin soo fasaxo ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lugahan dhudhuubay lagu mashquulin, ilaah dhudhuubiyey. Qadaraa kasoo baxay, nin camera kasoo baxay, atrishino kale kasoo baxday, dhowr atrishino kasoo baxay, ma garata? Ilmaha marka u qabaysiin saliid la-aan yaa la seexin, because waxa waaye maskaxda waxay ka noqonayaan qaleel. Baashaan oo marinaysaa timahana madoobay ka dhigee, maasha Allah. Markaa usoo qabaysid waxaa ku qoran olive oil. Maxaa ku siisay? Mar dambe aan kuu qabay qadarow olive oil. Dadka warkooda soo jeesto. Marka saana dhaysiin cunugii madaxiisa waxa sayidii dhac ma jido ya. Marka olive oil.
Sida aad soo wada aragteen ama aad marag iyo markhaatiba aad ka tihiin, waqti aad u qurux badan ayuu waxa uu la qaadanayay ilmihiisa yar. Xaaladda maalintii uu ku sugnaa iyo midda uu maanta uu ku sugan yahayna waa laba xaaladood ama marxaladood oo aad u kala duwan oo indhahana xitaa u kala roon. Markii aad aragno amaba aan soo xasuusano, aan dib u raacno xaaladii uu ku sugnaa, waxa ay ahayd xaalad aad u halis ah oo runtii haddii aynu sii fiirsano laga yaabi lahaa inay xaaladda sii adkaato. Hadda bilowgii ugu horeeyey ama natiijadii ugu horeysay caafimaad waynu ka arki karnaa. In badan oo idinka mid ahna waxaan hubaa in ay qalbigoodii maanta uu degay, ay xasileen oo ayna u arkayaan in ay guushii ay markaasi Ilaahay waxa ay ugu rajeynayeen walaalkeen oo in ka mida uu gaaray, maadaama aynu arkayno isagoo ciyaalkiisa waqti qurux badan la qaadanaya, caafimaadna uu ka muuqdo. Alxamdulilah ayaan mar labaad leenahay. Fanaankan waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celi. Ka sokow dadka Soomaaliyeed, runtii waxaa ku jiro ama aad ku arki kartaa dad badan oo Wanaagsan oo runtii jecel wanaagga iyo samaha uusan weli qalbigooda uusan ka dhammaanin in ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin. Dad badani waxay inta badan isku qabtaan inay Soomaalida ay yihiin dad runtii aad u xun oo fool xun oo aanan dadnimo iyo dugsi midna aanan lahayn. Haa, xaqiiq, dad xun waa inaga mid yihiin oo waa ay nagu jiraan, laakiin waxaa ka badan inta samaha jecel, inta wanaagga u saaxiibka ah, inta mar walbaba jecel inay dadka Soomaaliyeed libin iyo guul ay mar walbaba ku naaloodaan ay helaan. Laakiin ogaada, intaasi waxaa ka badan amaba ka adag oo runtii aan inta badan social mediaha inooga cod adag waa dadka aan wax magaratada ahi, annaga naga midka ahi. Kuwaasna weeyaan kuwa dadka inay magacoodii amaba Soomaalinimada ay ku ciyaaraan mar walbaba u kaba xirta amaba mar walba u diyaarka ah in ay dadka Soomaaliyeed sumcadda iyo magaca ay adduunka ku leeyihiin iyo isjaceylka iyo walaaltinimada inay baabi'iyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee maanta Ilaahay uu caafimaadkiisa dib ugu soo celiyey walaalkeen Iidle Yare. Xaalku waa bilow. Markii aan hadda sidaan oo kale aan aragno, yaana la seexanin, yaana laga seexanin. Waa bilowgii ugu horeeyey iyo natiijada quruxda badnayd oo Ilaahay hadiyad ahaan inoo siiyey. Inaga aqbala ducooyinkeenii, inaga aqbala wanaaggii runtii aanu qabanaynay. Markaasi waxaana inoola qurux badan in aan weli hore usii soconno. Weli hore ayay wax inaga jiraan. Weli waa walaalkeen inaan garab istaagno, weli waa inaan riixnaa si ay xaaladani usoo noqonin mar kaleeto. Waxyaabaha ugu daran oo markaasi uu ka sheeganayo waxaa ka mid ah buro kaga taala xagga maskaxda ama madaxa kaga taalo ayaa ugu daran, waana midda ay mar walbaba xaaladiisa khatarta ugu weyn ee noloshiisa ay u gasho, oo ah in ay haddii ay buradaasi soo kacdo oo inta badan ay miir daboolsamo amaba miirkiisa uu tago. Taasi darteedna waxaa qurux badan in markaasi haddii wax laga qaban karo dibadiisa, dalka dibadiisa haddii wax looga qaban karo, in laysku kaashado, in laysku garab istaago, in la caawiyo walaalkeen inta uu maqan yahay amaba inta wax loo dhammaynayana in garab istaag mar walba loo muujiyo. Waxaa jiro dad walba, qof walba qof ayaa kaaga dhow. Weliba waxaan in badan aanu la hadlaa oo aad ku aragtaan fiidiyoyada aan duubayo inaan si xoogan ula hadlo dadka isaga u dhadhowaa, dadka isaga saaxiibka u ahaa, oo markaasi aanan qaab qabiil saaxiib ugu ahayn ee qaab Soomaalinimo wax ugu ahaa. Kuwaas waxaan leeyahay, waxaa laydinkaga baahan yahay mar walbana laydinka rabaa in aad garab istaagga aad shalay markuu caafimaadka qabay aad u muujinayseen, maantana in aad u muujisaan, in oo idin dareemo maantana in aad tihiin weli garbaha uu Iidle ku duulayay. Waxaa laydinkaga baahan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba aan idin ogeysiinayaa in aad garab taagnaatiin. Adduunyada keliya ma ahan in wax la isa siiyo, in wax lagu wada yahay. Waxaa kaloo wax lagu yahay, haddii aad awood lahayn, waxaad haysataa awoodda ugu weyn oo ah inaad u ducaysid. Haddii aad kaalin geli kartid, waxaa weli kuu furan inaad walaalkaa garab istaagtid. Keliya ma ahan isaga inaan idin leeyahay garab istaaga. Maanta isaga ayaa inoo muuqdo, inoona dhow, aana wax inaan u qabana inaga mudan. Dad badan oo waxaa jiro Soomaaliyeed, waxaa jiro dhibaataysan. Haddii aad awoodi karaysid waxtar, adiguna beritoole ayay meel kuu dhacaysaa oo wax kaa khasaaraya maaha. Waxaad maanta adduunyo qof aad ku tartid, beritoole ayuu Ilaahay adna kuu bedelayaa. Mar labaad waxaan u duceynayaa iyo mar saddexaadba fanaanka walaalkeen ah ee Iidle Yare. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay ayaa ku mahadsan, Ilaahayna caafimaadka ha kuu siyaadiyo oo mid adag Allah ku siiyo. Inta aan waxaan idin leeyahay ama aan idinka codsan lahaa idinkana inaad u duceysaan, qalbiyan uga duceeya, fideoga la garaya si uu walaalkeen u gaaro, mar walbana uu arko sida aan u garab taagannahay dhammaanteenba. Aad baad u mahadsan tihiin. Fideoga share gareeya oo like gareeya. Inta aan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah.